Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraykankii qiil la mida kii Soomaaliya uu horay ugu soo galay ee aad ogeydeen ayaa hadda loo sameeyey. Maraykan wax kama dhinto. Waagii horena waxa uu Soomaaliya ku soo galay isaga oo dhahaya gargaar Maraykanka runtii ka yimid iyo dowladihii kale oo Soomaaliya dadkooda in la siiyo ay ahayd ayaa la musuq maasuqa, meesha in wax laga qabto waa isagoo dhahayo ayuu Soomaaliya kusoo galay. Haddana midii mid u dhowaa taagan. Markan si toos ayaa horta loogu aan loogu ceeb qarinin ayaa toos loogu sheegay mas-uuliyiinta Soomaaliya inay burcad yihiin oo ummadda waxooda deeqda yar oo laga soo ururiyey nin shisheeye ah oo weliba lacagtii uu isaga ku shaqaynaya laga soo jaray loogu keenay in dad kale lagu caawiyo ayaa dadkii loo soo dhiibay si dadkooda ugu caawiyaan la lunsaday. Maraykan wax ma qarin, toosuu ugu sheegay, laakiin wixiis ma dhimanayaan. Allahuma najina, ninkaas wax kama dhintaan. Baqaar keed ah oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa run ahaantii waxaa la xaqiijiyey in 76 tan oo deeq gargaar ah oo hool ay leedahay hay-adda WFP, oo laakiin Maraykanku ay si xoog u taageerto, la jibiyey meeshii, islamarkaana lagala baxay wixii ku jiray. Maraykanka ayaa sidaasi xaqiijiyey oo sheegay. Waxaana sidoo kale intaas kuma uusan ekaanine, dowladda Maraykanka ay si toos ugu dhawaaqday arrintaas inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dhaceena la yidhi brogaraamkii hay-addan WFP loo soo marinaya gargaarkii la keenay meel lagu keedinayo. Wallahi ceeb waaye, wax aad looga yeeqsado waaye, aad looga yeeqsado. Maraykanka horey wuxuu u joojiyey Danab inuu taageero, waa ogeen. Maraykanka wuxuu Soomaaliya ku ceynayay inay tahay meel ma aragtay baaba'day, nidaam aan lahayn, dadkii Soomaaliyeed oo shaqaysanayo canshuur bixiyaasha ahaa magaca Soomaalinimo lagu colaadinaa. Kaaga sii daranay gudaha dalkii ayaa wixii deeqdii ahaa lasoo ururiyey niman ay jabsadeen. Ihaano waay, waxaas ceeb waay. Waxaana warar madax bannaan oo aan raadino xogta ay sheegayaan arrinta inay dul wareegayso wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ay xogtu tibaaxayso inay ku lug leeyihiin, inkasta oo si rasmi aan loo xaqiijinin. Laakiin arrinta yaabka ah waxay tahay dowladda Soomaaliya tallaabta ay qaadi doonto, ileen 76dan loogu talagalay run ahaantii in dadka Soomaaliyeed la siiyo oo cunto ahaa oo dadka barakacyaasha ah masaakiinta loogu gurmado, in dad ay jabsadeen oo waxay suuqa ay kusii kala iibsanayaan oo ay ka raadinayaan nolol iyo ilmaha caanahooda, ilmahooday rabaan iyo xaaskooda inay ku biilaan. Waxaas ceeb waaye, billah calaykum, ummaddan ha wada dhammaysanina. Dowladay tallaab in la qaado waaye. Waxaa sidoo kale xogtu ay xaqiijinaysaa in meeshan amarka nin wasiir ah, sida hadda idin sheegay, agagaarka wasiirka ka dhow, wasiirka dekedaha, lagu amray in dhulkan loo baahan yahay oo baahi ay jirto, baahidaas dhulka ay jirtana meeshan ay tahay in la kiciyo, kadibna baashii lagu sii dhex tahriibay. Waa fahmaysin, toos dukum daakum looga dhigay, wixii dhan lala baxay, baabuuro laga buuxsaday, dad in wax la siiyo iska daaya aan xitaa isha la saarin meelay martay. Dabcan waxay u eg tahay weli suuqa sooma galin gargaarkaas, waxay u eg tahay in la raray oo meel lagu qarsanayo, la dhacay oo meel lagu qarsaday, la rabo in marka la iloobo kadib tartiib suuqa loo soo geliyo. Ama mararka qaarkii waxaa jirta isagoo baqaarkiisa ku jira in lasii lacagaysto, ganacsato manaxayaala dhinaca kala joogto oo lacagaysanaysa. Aan gunaanadka usoo laabane, gunaanadka aan usoo laabanay, Maraykan wixiis ma dhintaa? Hadday hadda dhahaan waxaas hantiyaa nagala dhacay waa soo gelaynaa ay dhahaan, bal ka warrama. Maraykan wax walbaa ka suurooba, waxba ha dhihin ma dhacayso, waa laga iskala tegay. Venezuela oo awood ahaan iyo waddan ahaan iyo micnihii aad ogeedeen aad ta aragta lagu dhigay, Soomaaliya inuu 76tan darteed usoo galo isagoo qiil raadsanaya waa dhici kartaa. Maxaa bal noo xal ah? Raggii waagii hore xarbin jiray oo halista ahaana ma noolee, maxaan ku fakanaa? Asalaamu calaykum.